Kadhiin haa, iska garan kadhiin, waa iska garan kadhiin. Marka arrintaas anigu wax dembiyo ku leeyahay ma jirto. Dowladda lagu aflagaadaynaya anu ka mid baan ahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawada markii dunida daafida ka joogtaan markii muuqaal cusub soo dhawaada saaxiibayaal. Markii ku horeysay idin soo martaan hadday tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad channelkan subscribe saarto, muuqaalka aad like saarto. Aad baad mahadsantihiin. Haddaad ku cusubtahay boggan isla Facebook Cabdisaaq Maxamed, waxaan ku leeyahay saaxiib isagana follow garee, subscribe saara channelka, gambalaalka furo si uu kugu soo dhaco muuqaalada halkan aan soo gelina. Waxaan malanayaa markaa titleka iyo tablinka halkan aan kusoo qorna aad aragtay inaad aad iyo aad u warwarto oo tiri maxaa qaldan, laakiin dunidan aan joogno wax kasta ayaa ka dhaca, mana jiro waxa dhammaystiran. Markaas waa dunia aan kii arooskaana laga xishoonaynin, kii geeriyooda xitaa xantaan laga deynin, ma garanaysaa? Awalaadan walaalkeena nin fanaan ood garanaysaan, dhowaan ayaa ahayd markii uu ku aqalgalay magaalada Jigjiga, caasimada dowlad deegaanka Soomaalida, oo fanaaniin fara badan iyo dad badan oo baraha bulshada caan ka ahi ay arooskiisa ka qayb galeen. Waxaa soo baxday in maanta ilaa shalayto shaqo lagu doonayo in lagu dilo ama in lagu waxyeeleeyo. Marka le lagu dilo, ereygaas horta u fiirso. Marka le in lagu dilo waxaan ka hadlaya yani dhibaato loogu geysto oo dowladdu kasoo jeeday ee dhib yani madaxa loo geliyo in loo geystay, oo bogogiisii kala gedisnay baraha bulshada kula haystay Instagramka iyo Facebook aanu isagu gacanta ku haynin, ee dad isaga ka madax banaanay ay maamulayaan, waxay doonaanna ay kusoo qorayaan. Anoo hardhac ama afeefu kasii dhiganaya in dalku kasoo jeeday Jabuuti una dhashay deegaanihina kasoo jeeda uu yahay dal badanaa qadariya muwaadiniinta ama muwaadiniinta kasoo jeeda isla dalkaas. Waxaa lagu soo qoray boggaas "I love you Jigjiga, Ethiopia waan jecelahay, meel kaloon ku doorsadaa ma jirto." Waxyaaba caynkaas ayaa lagu soo qoray boggiisa Facebook. Instagramkiisa waxaa lasoo dhigay waxyaaba qaldan oo aanu isagu lahayn. Haddaba Cawaale Aadan oo arrinkaas ka hadlaya, anigii adiguba waxaan doonayaa inaynu wada daawano oon hadalkiisa wada dhuxno, kadibna dareenkeena iyo aragtideena aynu adigii aniguba ka wada bixino. Soo meedaan garan, bal muuqaalka wada daawano.
Barakaatu. Asxaabta, waxaan idin leeyahay jimca mubaarak. Waxaan idiin rajaynayaa jimca mubaarak, jimca wanaagsan baan idiin rajaynayaa. Intaa ka sokow, maanta waxaan khadka usoo galay inaan idiin sheego pagekaygii Cawaale Aadan iyo weliba Instagramkayga Cawaale Aadan, labadaaba gacantayda kuma jiraan, gacantayda.
Waa sidaan hordhaca idinku soo sheegaba muuqaalka inuu sheegay inaan bogagiisa kala gedisan baraha bulshada ku leeyahay aana isaga gacmihiisa totally ku jirin, dad kalena ay maamulayaan oo admin ama ay manager ka yihiin.
Kuma jiraan. Ciddii ma garanaysaa gacanta ku haysana anu mar rabo inaan ka hadlo. Idinkaa iska garan doona. Inaan anu arfarada dhex galo ma jecli, idinkaa garan doona. Waxaan rabay inaan idiin sheego anu page cusub, haddii Ilahay yidhahdo, Instagram cusub ayaan samaysanayaa. Odaygan waad u cimaamadi doontiin haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaan idin leeyahay saaxiibayaal, wixii lagu soo qorin aanu mas-uul kama ahayn. Shalay wixii ka dhacay mas-uul kama ahayn. Daandaansi kale buu iska ahaa oo iska garan ka dhiin, waa iska garan ka dhiin ahaa oo iska garan ka dhiin, waa iska garan ka dhiin. Marka arrintaas anigu wax dembiyo ku leeyahay ma jirto. Dowladda lagu aflagaadaynaya anu ka mid baan ahay. Shakhsiyaad kale haddii lagu aflagaadayna, walaalahayo, anu wallahi shaqa kuma lahayn, Ilaahay baa igu og. Arrintaas waxaan ka ahay xalay dhalay, sida shaatigaa baan uga cadahay, xalay dhalay baan ka ahay. Walaalahayo, ciddii waxaa samaysayna iyaga iyo garaadkooga. Anigu ciidanaan aflagaadayo ma soo gelin. 7 bixii baan kama bixin, waan weli 40 bixii kama bixin, afartankii wax laga aqbalayaan ku jiraa. Marka ciddii daandaansigaa waday, war afartankii wax laga aqbalayaan ku jiraa, cid aan habaari karana ma ahee. War walaalahayo, waxaan leeyahay wallaahi daandaansiga naga daaya, Ilaahay daa taqaanaa.
Cawaale wuxuu kala garan waayay, mataqaanaa, xitaa khalkhalaad wuxuu kala garan waayay ilmaha afartan baxa, afartan bix xitaa kaga bixin buu kuleeyahay odaygu. Marka bishii markuu ku jira, maasha Allah, Allaha barakeeyo isagii xaaskiisaba, awlaad khayr qabtana Allaha siiyo, dhibaatadana Allaha ka dulqaado. Waxaana jira badanaa haddaad bara bulshada ku jirta ama qof caana tahay ama saa doonto baad ahaatidii in magaranaysaay badanaa dhibaato inay kula soo daristo inay wax iska simbala tahay oo laakiin waxaa sii dhibaataa in dowladda iyo dalkaad kasoo jeedo adiga daraadda loo dhibaateeyo oo adigii dowladda laisku diro. Horey u ahayd in cawaalaada Jabuuti lagu dirayay, haddeerna waxaan dareensanahay in Jabuuti uun lagu dirayo, si weliba isagu sheegay ama uu yani hadalkiisa ad ka dheehanaysid. Waxaa jira inaad dareemayso in dad kasoo jeeda isla Jabuuti ay boggiisa gacanta ku hayaan, isaga dowladdana ay isku dirayaan. Si kastaba ha ahaata saaxiibayaal, waxaa leeyahay dadka Soomaaliyeed, marka carabkaaga Iyo adinkaaga laga nabad galo ayaad adiguna noqonaysaa qof magaranaysaay Ilaahay agtiisa ka agdhow. Markaas runaantii waxaa wanaagsan inaynu xumaanta iska dayno, dad wanaagga badanaa ama wanaag sameeya inaynu noqono ayaa anagana sharaf inoo ah. Waxaana dadka Soomaaliya Cawaale Aadan maanta xilli yacni laga qabsaama dhibaato lagu sameeyo ma taagna, inkastoo ay uga faaidaysanayeen dadka yacni dadkan caqligooda dhamaystiran ay uga faaidaysanayeen marxaladiisa taagan hadda yarto ama arooskiisa, oo badan ay arkay dad soo dhigaya baraha bulshada iyagoo leh Cawaaladan xaaskiisa hore oo weerar soo qaaday, hebel kale xaaskiisa hore oo dhibaatadan geysatay. Runaantii waxa wanaagsan wixii xaqiiqaha ee baraha bulshada ku jira mar walba in la keeno ama wixii aad aragto inaad bulshada la wadaagto. Waan la hadlay saaxiib sabmuraasadkiisa waa helaa yaa waanu kasii kordhiyaa kaliya laab. Aad baan uga xumay runaantii dhibaatadaas odayga loo geystay. Inagoo dhibaatada ma jeclin, inageena baa inta baraha bulshada lagu soo dhigo si qalad lagu turjumaynayaa oo ama TikTok ay noqoto, weliba aada TikTok la dhibaato inkaar qabto ah ay dadkii khaaratu lahay ama dhibaato ay ku haysataa. Aad baad umahadsantay saaxib, bilo ku mahadsantahay kamidashin kusoo baritaankiina. Waxaan kaa codsanaya muuqaalka aad like saarto, channelkan subscribe saarto, boggeena Facebook Cabdisaaq Maxamed soo follow garayso, ama aad yacni like ba isagana saarto, muuqaalada markaa soo gelin iyagana comment aad ka soo bixiso. Kaliya laab aad baad umahadsantay. Muuqaalka inta ku bedelo waxaan ka tegay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muraasadkiisa waa helaa yaa waanu kasii kordhiyaa. Kaliya laab aad baan uga xumay runaantii dhibaatadaas odayga loo geystay. Inagoo dhibaatada ma jeclin, inageena baa inta baraha bulshada lagu soo dhigo si qalad lagu turjumaynayaa oo ama TikTok ay noqoto, weliba aada TikTok la dhibaato inkaar qabto ah ay dadkii khaaratu lahay ama dhibaato ay ku haysataa. Aad baad umahadsantay saaxib, bilo ku mahadsantahay kamidashin kusoo baritaankiina. Waxaan kaa codsanaya muuqaalka aad like saarto, channelkan subscribe saarto, boggeena Facebook Cabdisaaq Maxamed soo follow garayso, ama aad yacni like ba isagana saarto, muuqaalada markaa soo gelin iyagana comment aad ka soo bixiso. Kaliya laab aad baad umahadsantay. Muuqaalka inta ku bedelo waxaan ka tegay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muraasadkiisa waa helaa yaa waanu kasii kordhiyaa. Kaliya laab aad baan uga xumay runaantii dhibaatadaas odayga loo geystay. Inagoo dhibaatada ma jeclin, inageena baa inta baraha bulshada lagu soo dhigo si qalad lagu turjumaynayaa oo ama TikTok ay noqoto, weliba aada TikTok la dhibaato inkaar qabto ah ay dadkii khaaratu lahay ama dhibaato ay ku haysataa. Aad baad umahadsantay saaxib, bilo ku mahadsantahay kamidashin kusoo baritaankiina. Waxaan kaa codsanaya muuqaalka aad like saarto, channelkan subscribe saarto, boggeena Facebook Cabdisaaq Maxamed soo follow garayso, ama aad yacni like ba isagana saarto, muuqaalada markaa soo gelin iyagana comment aad ka soo bixiso. Kaliya laab aad baad umahadsantay. Muuqaalka inta ku bedelo waxaan ka tegay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muraasadkiisa waa helaa yaa waanu kasii kordhiyaa. Kaliya laab aad baan uga xumay runaantii dhibaatadaas odayga loo geystay. Inagoo dhibaatada ma jeclin, inageena baa inta baraha bulshada lagu soo dhigo si qalad lagu turjumaynayaa oo ama TikTok ay noqoto, weliba aada TikTok la dhibaato inkaar qabto ah ay dadkii khaaratu lahay ama dhibaato ay ku haysataa. Aad baad umahadsantay saaxib, bilo ku mahadsantahay kamidashin kusoo baritaankiina. Waxaan kaa codsanaya muuqaalka aad like saarto, channelkan subscribe saarto, boggeena Facebook Cabdisaaq Maxamed soo follow garayso, ama aad yacni like ba isagana saarto, muuqaalada markaa soo gelin iyagana comment aad ka soo bixiso. Kaliya laab aad baad umahadsantay. Muuqaalka inta ku bedelo waxaan ka tegay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.